Ah, maya, ee waxa weeyaan Hibay, waad mahadsan tahay. Runtii waxaa jira wax normal ah oo international ah oo ma garanaysaa adduunka oo dhan laga baras gareeyo. Waxa weeye dowladnimadu waa la iskaga mid inta badan dunidan dimuqraasiga ah, almost waa isku imanayaan. Iminka, for example, haddii nin parliamentarian ah oo Ingiriis ah, haddii dacwad ay kusoo ogto xeer ilaalinta guud ee Ingiriisku ama booliisku ay kusoo ogaan dacwad, waxa weeyaan ninkaasi ma dhici karto inta uu tago constituencygiisii inuu yidhaahdo halay difaaco. Ma dhacayso, waayo constituencygoodu shaqay lahaayeen, role bay lahaayeen, rolekoodii way doorteen. Rolekoodii hadday doorteen shicibkii iyo maaha xaakinkii shicibku ma noqonayaan. Kiiska uu galo qaadayey maaha, kiiska uu galo cid baa qaadaysa. Dacwaddana cid baa oogaysa, difaacana cid baa iska leh. Markaa maaha arrin u taalla shicibka maaha. Ninkani isagoo andheergarada oo aqoon-yahana oo aanay aqoon darahayn oo xubin baarlaman ah ayaa haddana uu jahwareerinayaa shicibkii, jahwareerinaya, wuxuu u jahwareerinayaa nidaam caadifadaysan oo qabyaaladaysan. Anigaa lay haystaa, anigaa laygu dhegan yahay, waa inaad i difaacdaan. Markaa waa la baalmaray shuruucdii, waa la baalmaray, markaa sharcigii wuu baalmarsan yahay. Okay, haddii markaa kiiskan imika lagu haysto, imika for example ninka Canadian baarlamanka ku jira ama American Congress ku jira ama British parliamentariana, haddii kiis lagu helo, waxa weeyaan kiiskaasi ilaa inta uu dhammaanayo ninkaasi baarlamanka Ingiriiska ma soo fadhiisan karo. He cannot. Haddii la charge gareeyo oo lagu charge gareeyo maxaan ku idhahdaa inuu crime galay, crimekaasi oo dhinac u dhaca mooye baarlamanka ma tegi karo. Waa la suspend garaynaya xubinnimadiisa baarlamanka, waa la suspend garaynaya ilaa maalinta markaasi investigationkaasi dhammaado, maxkamadaasi dhacdo. Haddii qofkaasi uu innocent noqdo, waxa weeyaan albaabku ka baxayaa, kursigiisiina uu fadhiisanaya. Laakiin haddii lagu helo kiiska, waxa weeyaan automatically kursigiisa wuu waayaya, automatically kursigiisa baarlamanka waa disgrace buu noqonayaa, in parliamentarian oo disgrace ah oo criminal ah oo indicted ah oo maxaan ku idhaha markaa automatically wuu waayaya, sharci wuu waayaya. Marka waxa weeyaan xisbigii ayaa wuxuu difaacayaa nin criminal buu difaacaya. Shicibkii baa waxay doonayaan inay nin criminal difaacaan ama lagu soo oogay crime. Okay, waxay ku odhanayaan iminka qoladan wadaniyo kale, Hibay, sidaad degeysanaysay, in dastuurkii shaqayn maayo oo ma shaqaynayo, xeer ilaaliyihii ma shaqaynayo oo dowladdu u shaqeeyaa. Maxaan ku idhaahdaa, xafiis wuxuu noqday xafiis dowladda ka mid ah. Xeer ilaalintii guud impartial maaha oo dhexdhexaad maaha oo waa yahay. Baarlamankii idinkaa majority maxaad waxa weeyaan xeer ilaaliyaha xilka uga qaadi weydeen? Maxaad madaxweynaha xilka uga qaadi weydeen? Ilaan waxa weeyaan waxaa ku jira constitutionka Somaliland in baarlamanku madaxweynaha laftiisa xeerka ka qaadi kara xilka ayaa ku jira, oo uu ku samayn karo, maxaan ku idhahdaa, indictment oo impeachment waxa la yidhaha impeachment. Madaxweynaha way impeach garayn karaan, iyagaana majoritygiiya. Mucaaradka Somaliland iyagaa kuraasta majorityga haysta. They can impeach the president. If the president haddii uu cross the line sameeyo, uu sharcigii ka xadgudbay oo xafiiskii xeer ilaaliyaha guud uu sharcigii ku xadgudbay, mucaaradku maxay ka sameeyeen? May ka dacwoodeen? Maxaan ku idhahdaa, ma ku soo oogeen? Baarlamanka ma hor keeneen? Mooshin ma ka keeneen? Maxay sameeyeen? Waxba may samayn. Haye, markaa waa maxay? Annagu kursigana baanu doonaynaa, markaanu halkaa fadhiisanaan hagaajin doonaa. Oo dee markaad timaadaan powerka waxaad hagaajin doontaan. Dee waa too late, waa too little, waa almost too late. Wax weeyaan arrintaasi arrin dee in ummadda qabata maaha. Okay, ninkan markaa maxaan ku idhahdaa lagu soo oogay dacwadda, dee waxa u furayd inuu dee hoos tago, dee maxkamadda tago, inuu maxkamadda tago, inuu isdifaaco, inuu sharciga isku difaaco. Laakiin dadkii doortayow, 5 sanoo dambe inaan fadhiyo soo ma ogolidin? Haa. 5 sanoo dambe inaan fadhiyo soo ma ogolidin? Haa. Waa shicib masaakiina weeyaan. Shicibku markaa ma iyagu ma noqonayaan xaakinkii, judgekii ma noqonayaan?
Iyagu sharcigii ma garsoorayaan oo garsoorihii ma noqonayaan? Maxkamaddii shicibku ma noqonayaan? Yihiin oo waa markay wax dooranayaan. Mar labaadka ay u yimaadena qofkaasi, haddii qofkaasi ay dooranayaanna dee ha doortaan, haddii kalena waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, ciday doonaan ha doortaan. Laakiin shicibku maalinta ay wax dooranayaan ayaa iyaga waajibkoodu furan yahay. Hadday doortaanay qof kursiga saaraan, qofkaasi uu dembi galo, dembigaasi cidda xaq sooraysaa waa statekii iyo laamihii garsoorka, ma garanaysa? Marka waxaad moodaa in la qarjabinayo, waxaad moodaa in la siyaasadaynayo shuruucdii dalka, in la siyaasadaynayo. Waxaad moodaa in xisbigii uu ninkani ka tirsanaa iyo siyaasiyiintii uu la xulufada ahaa ay sharcigii u qarjabinayaan oo ay ka eegayaan dhinac siyaasiya iyo dan siyaasadeed oo aanay ka eegahayn dantii qaranka iyo dantii dalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu waxaan leeyahay
Siciido, waxaan kuugu daray waxaan kuugu daray iminka markay sidaa u hadlayaan, soo iyagu inooma sheegayaan inaanu sharcigii shaqaynayn. Haddana waxay ka odhanayaan waxaanu gelaynaa doorasho oo yaa idin kala celinaya haddaanay maxkamadiiba shaqaynayn. Bal adigu dadka bal dhinac cuna kuu kaxeeyaan. Maanta dad ku tiraad de xagseed ku gelaysaa doorasho, soo digan masiinadii baanay shaqaynayn. Maya, maya, waa iska caadi. De markaa Siciido, taasaynu ku soconnaa waddanku caynkaa.